Bixi. Maasha Allah, bismi Allah raxmaan raxiim. Waxaan joognaa adeerka hoogaa yar xanuunsan ayaa maanta soo boqonay. Kulli insha Allah adeer Xasan oo aad arkaysaan iyo adeerka kale kulli insha Allah warbixin kooban insha Allah hoogaa yar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wadaadkii xanuunsanaa oo ayaantii gruubkiina aan soo dhex dhignay, lacagtii yar aada soo dhiibteen ayaan la joognaa. Hoteelka uu degan yahay waaye, isbitaalkii baa kasoo baxay, dhaqaalaha loo waayey. Maadaama dhaqaala loo waayey, hoteelka asxaabtiisa qol yar meel yaroo jiif ahay siiyeen. Marka hadda waxaan joognaa hoteelkayaan taagannahay. Lugtiina waatan marku qabo, lugtiisana waatan wadaadka walaalkeena ahaaya. Lacagtii aan rabnaa horta kow waxaan rabnaa raboodkii in laga bixiyo oo dadkii awal hore noo soo sheegeen labadan wadaad oo garab fadhisa waaye oo qayldhaanta keenay. Gara bartay ninkan, gara muusan aqoonin.
Saaxiibadiisa
Markii saaxiibadiis waay wadaadkan oo geeska midigka fadhiya waa nin Murusade ah.
Cabdiqaadir la yidhaahdaa.
Cabdiqaadir Cabdiqaadir Xuseen Maxmedaa la dhahaa.
Xuseen Maxamed.
Ninkii soo qaylay waaye. Ninkan gacantiisa bidaxda fadhiyay waa ninka seedigiis gabadh uu qabo, reer Biimaal waaye. Magaca sheeg.
Abubakar Cabdiraxiim.
Abukar.
Cabdiraxiin Saalax.
Abukar Cabdiraxiin Saalaxa la dhahaa. Gabadha uu qabo walaalkeed maano.
Waa isleeyihiin.
Waa isleeyihiin, qaraabadii waaye, iyagaa la jooga, iyagaana gacanta ku haya. Marka insha Allahu maanta wixii aad usoo qaadeen mar dhowaan ku wareejin roonaa. Ase markii oo lacagta gacanta laga saara asaa hadlaaya. Soo dhawaada marka.
Awalan waa idin salaameynaa, assalaamu calaykum. Maasha Allah, innaga sidaad ujeedaan waana taqaaniin Nabadoon Xasan Cabdiraxiim Sayid Cali Xaaji Maxamed Gire. Ninkan waa hadda ninkii walaalkeen ahaa, shiiqii ahaa Cabdicasiis iyo Maryan. Afarteenaa nimid. Waxaan u nimid Xasan Maxmed Cali walaalkeen ah oo hadde xanuunsan, lugtii hadda la idin tusay sabarkeeda hor loo soo dhigay. Ayaan markaa rabnaa in qarka usoo dhiibteen aad u danqateen walaalkiin in maxay ahayd halaa idinkan idin barakeeyo aan ku wareejino. Sidaa darteed marka ninkan waxaa gacanta ku haya annaga qaylidhaantaas markii naloo soo sheegay isbitaalka ugu tegnay iyo maanto labahan u nimid mahan, inta kale raggii gacanta ku haya oo dhaqaalidiisa iyo ka warqaba noloshiisa iyo daawadiisa iyo isbitaal u qaaday subax walba. Kheyr Allah siiya labadaa nin oo walaalaheena waayo, waa saaxiibadii, dad ay saaxiib oo meelkooda nool yihiin, isku dheer yihiin waayo. Ninkaas waxaa la yihahdaa Cabdiqaadir, saa idin sheegnay, waa nin walaalkeena oo muslim oo Murusade ah. Ninkaana waa nin walaalkeena asana soo aan u sheegnay, nin walaalkeena asana Biimaal ee waay. Marka wiilkana waa kan, waana mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan marka rabnaa lugtii warbixinteeda weli way socotaa, ma dhammaanin. Shalay isbitaala la geeyey, hilibaa laga soo jiray, maalin walba waa la geeyaa, weli meel ma korin, laakiin alxamdulilah maanta nin lugtiisa usuu ku tagayo ku socdo waayo. Ilaahay baan ka rajaynaynaa tan tooka wanaagsan inuu Ilaahay naga gaarsiiyo insha Allah caafimaadkiisa, waanu ducaynaynaa. Marka insha Allahu taala walaal waxaan ka rabnaa lacagtii insha Allah rabnaa inaan ku wareejino si idinkan aad u qanacdaan, waxaad usoo dhiibteen amaanidaan u gudinay insha Allahu tacaala, ma garat. Marka saasaad ogaanaysaan. Soo dhawaada, mali lacagta soo dhiibi.
Ay wadaadadan hadlaan, wadaadadan hadlaan sukor.
Bismillah. Magacay waa Cabdicasiis Macalin Cabdullaahi Aadan Yuqow, Cabdicasiis Abu Cabdisamad. Aad baan ugu mahadcelinaynaa gruubka, guddoomiyaha gruubka golaha midnimada Maqaabala, Maxamed Cabdi Cusmaan Maxamed Biiqaar, aad baan ugu mahadcelinaynaa, iyo guddiga xalinta khilaafaadka Cabdifataax Sheekh Ibraahim Kawaada, aad baan ugu mahadcelinaa, iyo walaalaha kale gruubka ku jiro oo walaalkay maanta usoo gurmadeen insha Allah, aad baan ugu mahadcelinaa. Maasha Allah, waxaan leenahay 100%, maasha Allah, aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Markas meel kasta aad joogtiin iyo si kasta aad noo aragtiin, aad idinka mahadcelinayna insha Allah.